Aha.
Walaal, waa Cabdi oo idinka soo wacayo dalka Norway. Waan salaamayaa daadiyaha barnaamijka, injineerka iyo walaalka kale, professorka. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Welcome walaal, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay Soomaaliya iyo waad la socotaa, hore u gal, fikirkaaga ka dhiibo.
Inkastoo barnaamijka qayb dambe aan ka dhageystay oo hadda ku saabsanaa arrimaha ku saabsan go'aanka uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo faragelinta iyo cabashooyinka ka jira arrimahan xiriirka loogu jira Kenya iyo shirkii ugu dambeeyay oo IGAD oo ku saabsanaa dacwaddii uu ka gudbiyey madaxweynaha dowladda Kenya.
Oo waxba laga soo qaadin.
Iyo Ha, oo maadaama warmurtiyeedka ka soo baxay statementigana uusan ku caddayn waxyaala muhiima, inkastoo si guud ay talooyin u siiyaan labada dalba.
Aha.
Markaan fiiriyo arrimahaas oon fakarkeyga ka dhiibto, kolley waa dareemi karnaa dowladda Soomaaliya waa dowladdii mandate haysatay qaranka, maadaama madaxweynuhu uu leeyahay go'aan masiir uu qaadan karo. Go'aankaasna waxaa u muhiima inuu shacabka Soomaaliyeed ama qaybta ku nool Kenya ha noqoto ama markaad daldariisa go'aanka qaadanaysid, ahmiyadda koowaad in la siiyo dadkaaga waa muhiim. Ayadoo la isbarbar dhigayo waxyaalaha kaaga imaan karo ama cawaaqibta kaaga imaan karto iyo waxyaalaha faa'iida kugu jirto markaad go'aan qaadanaysid. Marka waxna waan ku taageersanay go'aamada ay dowladda qaadatay, sida wanaagga laga qabtay qaadkii tirada badnaayo maalin kastaba ay 13 fal ay dalka imaan jireen oo qarash badan iyo hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo meeshaas ay ku waayi jireen biilkooda. Taas horta waa positive oo arrintaas waan ku taageersanahay.
Jaadkii lama joojin.
Kale laakiin xiriirkii la jaray.
Jaadkii lama joojinin, diyaaraddii unbaa la bedelay. Qandaraas baa halkaas dadkayna Axmed ikaadi, jaadkii lama joojinin.
Isbedel ka dhacay.
Jaadkii waxaa lagu bedelay qandaraaslayaal kale oo dowladdu ay wadato oo diyaaradaha iyagu toos uga keena dhinacan Itoobiya uga keena. Tiim uu Farmaajo wato ayuu qandaraas ku siiyey markaas jaadka inay keenaan waddanka. Jaadkana iyaga halkaasa lagu soo baxaysiya. Jaadkan Kenyana dabcan waxa weeyaan si hoose hoosena wuu soo galaa oo ilaa Gede iyo meel walba, ilaa meesha la yidhaaho Baydhabo wuu soo galaa. Xataa qolada xataa 14 canshuur bay ka qaadataa. Marka waxa weeyaan jaad lama joojinin, laakiin qaab kalea loo qorsheeyey. Farmaajona meelaha uu hadda lacagta uu ka helay ka mid tahay.
Waaba ra'yiga waxa information ahayo baan dhiibayaa, waa sax, waa laga yaabaa inaan kul
Ku soco walaal, maya waa
Wixii information ay su'aalo wadaagi kartaa.
Sax.
Xiriirka la jaranay aniga waxaan dhihi lahaa markaan fiirino oo meelo badan aan ka fiirino Kenya, waa dareemi kartaa dalkanagu uma hayso wax faa'iida had uma hayso markii la fiiriyo dowladnimada iyo Soomaaliya midnimadeeda. Sidoo kale Ethiopia laftirkeeda dan uma hayso Soomaaliya, ama ha ahaato TPLF iyo kuwii EPRDF ka horreeyey, ama haba noqoto midda hadda joogto. Laakiin waxaa moodaa barasharkii saarnaa ama yeeritaankii maamul goboleedyada loo yeeri jiray inay isbeddel ka dhaceen, oo sidaa hadda dowlad deegaanka laftirkeeda hadda dadka caburinta looga qaaday oo masaajidii iyo diintii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo xorriyatul qowlkii iyo wax kastaba ay hadda uga furmeen, waxaa moodaa inay ku kala duwan yihiin. Marka sidaa daraaddeed xataa saameynta dowlad deegaanka keliya maahane, dowladdii Soomaaliya laftirkeeda iyo gobolladii iyo maamuladii tegi jiray maalin kasta oo lasoo hubeyn jiray, waxaa moodaa dhankaas laftirkeeda inay dhaanto. Laakiin Kenya waxaa moodaa dardargelin inay ku socoto, ayadoo Imaaraadka hadafkii Imaaraadka wadato iyo Sacuudiga oo dalkii la rabay inaysan dowlad Soomaaliyeed aysan ka dhalan. Ku dhaliili mayo aniga keliya dowladda laftirkeeda khaladaad way leedahay oo waa dareemi kartaa loolan baa dhici karo, xilli doorashaa lagu jiraa. Ma dhihi karo waa kama marna macnihii ama khaladaad kama marna ma dhihi karo, laakiin waa inaan fiirinaa markuu dalkanagu uu kusoo duulaan quwado kale inaan dhexdanada wixii jira aan ilowna oo markaas aan u jeesano annaka khaladaadkanaga dib aan ka sixinay, cadowga kor nooga imaanaya inaan iska difaacno, ama Jubbaland ha noqoto ama Koonfur Galbeed oo
Isagii baa wata dowladihii, come on. Isagii baa wata.
Arrintiisa aan ku mashquulin.
Firi, firi, wax yar u kaadi haddii ay
Isagii baa ciidamo shisheeyaa wato. Eritrea hadda waxa weeyaan qoyskiisiiba ku duulaya hadda. Waxa weeyaan Gada ciidamadan oo hadda kulan samaynaya Afwarqu ka soo beriyey. Isagii baa maxaan ku dhahay Abiy hadda waxa weeyaan dhowr qodob baynu wiilkan ka qaadanaynaa oo ka mid tahay inayna dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia inayna dowladnimada Soomaaliyeed inayna macnaha respect inayna siinaynin. Taana waxa weeyaan Farmaajo maaha ee Farmaajo ayaa heerkaa dhigay oo isaga ayaa waxoogaa iska yaraa daba orodkaa uu maaragtay iska orgi nacaska uu noqday oo cid walba iska daba ordayo.
Ayaa waxa weeyaan karaamadii iyo sharaftii ay dowladnimada Soomaaliya lahaan lahayd ama la gaari lahaa, isaga laftiisu 4-taa sannadood intaa dhaawacaas u geystay. Laakiin waan ku raacsannahay qodobka inay waxoogaa yaraa si maaragtay yaraa disrespect inay ula dhaqanto dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiyaba, macnaha dowladnimada Soomaaliyeed oyna u arkinba weli inay dad dowladda oo maamul iyo dowladnimo haysta ayna ahayn taana. Laakiin waxa weeyaan waa qaabka ay u dhaqmaan siyaasiyiinta Muqdisho jooga, Villa Soomaaliya jooga. Inta kale laakiin waxa weeyaan ra'yigaaga adaa u madax bannaan, laakiin ilaa ma aha inay dowladdani dowladda khalad bilaa khalada ay tahay, dowladda ugu khalad badnayd weeye.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya, waa sax, dad kalaan fursad siin doonaa. Waxaan uga bixi lahaa gabagabada iyo tala jeedin guud oon ummadda Soomaaliyeed anoo uga faa'iidaysanayo qaybtan Facebooka, inaan mar kastaba aan hormarino midnimada Soomaaliyeed, iyo ama ha ku noolaada NFD, ama ha ku noolaadaan dowlad deegaan oo Soomaali Galbeed, ama ha ku noolaadeen Soomaali weyn. Soomaalinimadana deeqdo, cadowganaga inuuna qaybiyo maalin kastaba oon annaka noola kala yeerto. Qof kastaba maca idinka hadda TV-ga daadiyaha iyo walaalkii Jamaal iyo dhammaanteen ma aaminsanin inaan maanta dowlad Soomaaliyeed adag baa muhiim noo wadaa. Maxaa yeelay kuwa gudaha hata dowlad ama isticmaalka ku jiro ama Kenya iyo Ethiopia laftirkeedu xornimo heli mayaan haddaan la helin dowladnimo Soomaaliyeed. Laftirkooda kuwa hadda Xamar ku shidayo oo mucaaradka ama ha la yidhahdo ama musharaxiinta laftirkooda, markii hadda miisaanka la saaro way ka sii xun yihiin baa la dhihi karaa Farmaajo, oo waa niman ka hooseeya laftirkooda oo kusoo fashilmay. Xasan Sheekh Maxamuud.
Adiga dookhaaga weeye.
Waa ra'yigaaga. Wax badan buu Xasan Sheekh wax badan buu qabtay, maaragtay, maamul goboleedyadii.
Laftirkooda aan support garayno, laakiin maxaa ka fiican wey? 4 sano horumar baa lagu tallaabsadaa, dalka kaabiyaashiisa waa la dhisay, ciidankii database baa la geliyay. Waa inaan fiirina dhankaas xumaantiisa qofka keliya, waa inaan fiirina khaladkana, waa inaan caddeynaa miisaanka wanaagana, waa inaan caddeynaa laftirka. Khaladaadka badanaa lagu eeday waxaa ka mid ah inuu Qalbi Dhagax dhiibo. Waa sax, dowladdii ama Xasan Cali Khayre
Maxkamadda taa ku sugaysa soo
wax uu ku lahaa. Sidoo kale waxaan dareemi karnaa ONLF in laga dhiibay Somaliland iyo Puntland, rag badan baa laga dhiibay, intaba lama sheego. Marka keliya dad khaladaadka dadka sameeyo hal.
Dowladda Farmaajo weli wax ONLF weli waxay ka qoran tahay iyadoo nabad Etoobiya la qaadatay, argixisay weli ka noqon tahay, meela dowlad Soomaaliyeed kaga noqotayna ma hayno.
Way ku khaldan yihiin, taas way ku khaldan yihiin.
Weli way ku qoran tahay, weli mayna ka noqonin.
Okay walaal, telefono badan baa igu jira, aad baad mahadsan tahay.
Marka waad mahadsan tahay Farmaajo kolley, laakiin waxa weeyaan si private iyo si kaloo national, waxa weeyaan nin maxkamad sugaa weeye dabcan. Waxa weeyaan isagoo maxkamadda la iska laalaado unbaad arki doontaa waxyaabihii ka dhacay hadda meesha la yidhaahdo Baydhabo oo kale. Waxa weeyaan raggii, maxaan ku idhahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimankii askarta la joogay oo weli la la'yahay raq iyo ruuxoodaba. Qalbi Dhagaxa ma I don't think inuu ka, maxaan ku idhahay, wixii dhib ka soo maray personal inuu deynayo, ama maxkamad Soomaaliyeed ha noqoto ama tu adduunyaba ha noqoto, dhibtii soo gaadhay dabcan wuu gaadh uu si unbaa dhici karaysa inuu markaas si shaksiyana uu waxyaabo badan baa dhacaysa hadhowdii, waxyaaba Soomaalidu ay awal ayna danayn jirin hadda inaan la iskaga hadhin, oo waxa weeyaan siyaasiga Soomaaligii intuu khaldamo uu dhibaato geysto oo wax kharibo oo wax burburiyo, deedna inuu dariiqaa iska mara, hadhowdiina uu dadka soo dhex fadhiisto kaanama isagoon waxba. Dadka Soomaaliyeed ninka mas-uulka ee dhibaato geysta waa ina ninka siyaasiga ee dhibaato geysta ama mas-uulka dhibaato geysta waa inay sajishaan oo qortaan, maalinka ay u noqotana inay maxkamadda tigsadaan, ama tu qaran ha noqoto ama tu caalamiyaba ha noqoto. Sidaa keliya unbaa dadku ku waantoobi karaan.
Waad mahadsantahay Jamaal. Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha naga soo wacaysa walaal?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, waxaan ka soo hadlayaa dalka Jarmalka.
Okay, welcome, soo dhawow. Magacaaga maadan sheegin show weli.
Magacayga waxaa la dhahaa Mahad Axmed oo Cali.
Mahad, okay, soo dhawow walaal. Waad la socotaa barnaamijka, fikirkaa ka dhiibo. Ma lagu degdegay, muxuu ahaa, xiriirka in loo jiro Kenya, mase lagu degdegay in haddana durba hal wiil kadib la soo celiyo? Maxaa cawaaqiximo ka imaan karta? Dalka Soomaaliya ma madax bannaan yahay mise waa dal laga hogaaminayo Afaweerki iyo Abi Axmed ayaa u yeedhinaya Farmaajo? See aad u aragtaa arrintan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale awalan. Waxaan filayaa xiriirkaas meelo badan baynu ka fiirin doonaa. Midda ugu horeysa haddaan ka fiiriyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, waa xiriir aynu dhihi karno horta aad iyo aad buu usoo jiro, waa dalna aanu derisnahay oo aynu marna horta si fiican u kala go'i karin. Bulshada markaa aragtid iyo say isugu nool yihiin iyo say isula xiriirayaan, waxaan u malanayaa arrimahan arrima xoogaa siyaasadna ha isaga jirto.
Laakiin waxaan filayaa faragelin inay jirto oo qaawan oo dalku horey loo faragelin jiray, sidii hore loo faragelin jiray. Maxaa yeelay dalku awoodiisa iska yaraydoo wuxuu ahaa dalka Soomaaliya soo qabanaya markastoo xoogaa kor u soo kacayay. Maadaama madaxweyneyaal kala duwan soo mareen, waxaan filayaa inuu yahay madaxweynahan madaxweynihii aan is dhihi karo xiriirka diblomaasiyadda ama arrimaha dibadda waa la xoojiyey baa is dhihi karaa. Anugu baa aad iyo aad u aaminsanahay. Laakiin xagga haddii la dhaho labada shacab iyo haddii loo danaynayo xiriirka, waxaan jeclaan lahaa anugu xiriirku diblomaasiyadda say tahay loo raaco, maadaama ay timi oo dowladdeenu taa ku dhaqaaqday. Waxayna ka muhiim ahnoo ah inaynu taageerno oo dowladdeena garab istaagna baan aaminsanahay. Ta kaloo aan fiirinaya waxay tahay, haddii la fiiriyo xag siyaasadeedna, waxaa is dhihi kartaa dee ciidamo iyo waxaa la yidhi baa xuduudka lasoo dhoobay oo meel kale laga keeno lagu abaabulayo oo la rabo in xagga ti ciidamo badan waa arkayna Mandheeran meeshii miyaa ahayd Balad Xaawo mudahaaradadii ka dhacayay iyo aad baan u daawaday, dad dhahaya hanaga baxo hebelo waa kano waa baan daawanana. Marka waxyaaba badan haddaa fiiriso waxaa dhici kartaa, laakiin dowladdeenu maadaama ay go'aan qaadatay inaynu ku taageeramayno xaq u leenahay
Go'aanka dowladda hadduu khaldan yahay oo uu noqdo go'aan maaragtay dana gooni ah laga leeyahay, miyaan iska dabagalnaa si dad indhala oo miyaan iska taageernaa go'aanka markaad dowlad ahaan? Waxay u kaadi, markaad dowlad ahaan aad go'aan gaadhayso waa inaad
Dadka aynu qaybino. Waa I think waan maqlay fikirkiisa, wax aan ka qaadan karayana anigu personally ma malaynayo, laakiin wuu ku macnaa u madax bannaan yahay inuu ra'yigiisa sheego, uu yidhaah dowladda ayaan anigu taageersanahay, wixii aan maqlay een ka maqlay propagandadeedana waan taageersanahay. Dabcan waxa weeyaan qof Soomaaliyeed oo dooqiisa leh, hadduu dowladdiisa diidan yahay iyo hadduu dowladdiisa taageersan yahayba au tahay, laakiin sax maaha, khaladna maaha, oo adigu ma haysid macnaha miisaankii, macnaha value judgeka ma haysid oo ma odhanaysid sidanaa khaldan, sidanaa saxan. Adiga siday kuula muuqato un weeye. Kumaankun kaa maxaan ku dhahay kaasoo horjeedana way jira. Beled Xaawo inta ka malaanbaxaysay waxa ka badan inta arday ee xadka intay ka tallawda subaxii, maxaan ku dhahay, Beled Xaawo ka baxda ee maxaan ku dhahay Mandheeraa tagta oo waxbarasho keliya u tagta ee wax ku soo barata iskuullada iyo maxaan ku dhahay nidaamka Kenya, dowladda Kenya wax ku soo barata. Marka waxa weeyaan wax aan laba nin baa macnaha meeshan isaga muuqda, Farmaajo iyo Uhuru. Uhuru wuxuu arkaa nin aan madaxweyne macnaha mustawihiisii iyo karaamadiisii iyo meeqaamkiisiiba aan joogin, laakiin nin kale oo qayrkiia oo maxaan ku idhaha Adisaaba jooga iska daba ordaya. Therefore haddii uu cid daba ordayo, isagaaba u campaign gareeyo oo soo dhoweyntii hore campaignkii iyo ka caawiye oo dowladda Kenya caawisee. Hadduu Farmaajo cid daba ordi lahaa, inuu Kenya daba orday ahayd. Meesha la iska diidan yahay halkaas weeye. Laakiin waxa weeyaan dowladnimadu maaha kitaabkii iyo diintii muqadaska ahayd, waana la diidi karaa, cid badan oo diidana weeye way jiraysaa. Adigu laakiin dookhaaga adaa u madax bannaan.
Okay, soo gabagabay hal daqiiqo, telefoona kale ugu jiray, Allah mahadsan.
Bismillah, horta waa salaamayaa ninka dooda
ninka hadlaya
Jamaal Sheekh Ibraahim. Laakiin Jamaal Sheekh Ibraahim waxa uu sheegayaa, maadaama aynu inaku maamul hoos joogno, maamulkeenu oo maamul dowladeed yahay, uu madax leeyahay, uu leeyahay baarlamaani, uu wax kasta leeyahay, markii madaxdeenu go'aan anoo gaadho, haddaynu inakuna docfarorno, sooma noqonano dee dad aan qadiyad Soomaali aynu ku jirin, sooma noqonano?
Dowladdu ma aha golo kafuul. Habeenkii wixii igu soo dhaca 12-ka habeennimo ayaan iskaga dhaqaaqaya. Adduunka meela kaga qoran tahay diblomaasiyad iyo siyaasadii ma jirto inaad hal saacadood gudahood aad maxaan ku dhahay waddan ay maxaan ku dhahay 1 milyan oo qaxootiya oo dadkaagii ay degan yihiin, intaas oo ganacsato oo waaweyn oo xoolihii Soomaaliyeed oo dhan ay yaalaan, ciidamadeedii ay ka mid yihiin kuwa adiga ku ilaaliya ee madaxtooyadaada ilaaliya ay ka mid yihiin. AMISOM waxaan ka soo qaadayaa qurub ka mida baan Kenya ka soo qaadaya. AMISOM waa Kenya, Kenyana waa AMISOM. Marka waxa weeyaan nin isagii madaxtooyadaadii ilaalinaya, magaalo madaxdaadii ilaalinaya, 1 milyan wax ku dhow oo qaxootiya ay waddankaagii waddankiisa joogaan, ganacsatada iyo dhaqaalaha ugu badan ganacsatadu meesha ay hadda macnaha ukuntooda ku urursato ama ay kasoo bilaabanto ay tahay, maxaan ku idhaa, Kenya ay tahay. Kuma degdegi karaysid. Waa habeenkii, maxaan ku idhaa, wax un kugu soo dhaca, dowladdii baa go'aan gaadhan un maaha. Marka waxa weeyaan meel ka qoran tahay ma jirto. Hadda tusaale waxaan ka soo qaatay meesha la yidhaahdo Suudaan iyo Etoobiya dagaal baa ka dhex socda, askartii bay iska dagaaleen, Suudaan baa dhul qabsatay, haddana wax safiiro leeriya maynaan arkin.
Su-aasha aan labada aan weydiinaya waxay tahay, hawshan hawsha ugu weyn oo dibadda ka riixasa waxa weeye qaadkan mirooga oo la xiray oo la joojiyey baa Uhuru buu cadaadis ku saaraya Soomaaliya inay
Taas lama joojin. Farmaajo ayaa dhinaca qayb ganacsi iyo fundraising buu uga qaatay. Soomaaliduna way ka dharagsantahay, inaan been anagu u sheegna maaha. Qandaraaslayaal baa qaatay, iyagaa loo xidhay. Dhinacan Etoobiya diyaaraday u samaysteen. Halkaasna waxa weeyaan ujeeddada loogu weyn ugu ahaa wuxuu ahaa resource mapping and campaignka Farmaajo si funding loogu helo.
Okay, midda kaleeto wax yar u kaadi.
Intay naga daa, waan ku maqalnay fikirkaaga, waad u madax bannaan tahay, dowladdaad taageersan tahay, kuguma cambaaraynayno, xor baad u tahay. In dowladda la taageerana ceeb ma aha. Look, ceeb ma aha, laakiin waxa weeyaan dee dowlad waktigeedii dhacayba haddaadan waxba u sheegi karaynin, waxa weeyaan wixii naga dumay baynu ogeyn. Taana waa inaynu dib
Jamaal, dowladda in la taageero xaq baad u leedahay, waad taageeri kartaa. Annagu dowlad mucaarad kuma nihin, laakiin sida xaqiiqada wax u jiraan baan ka hadlaynaa. Haddii waxaa tiri dowladdu ay go'aan gaadhay oo muxuu ahaa go'aankaasi in lagu taageero weeyaan. Go'aanka markay dowladdu gaadhayso soo ma aha process la maro uma baahno. Maxaa loogu soo bandhigi waayey go'aanka lagu goynayo, muxuu ahaa, xiriirka lagu goynayo Kenya baarlamaanka dalka? Maxaa loogala tashan waayey? Go'aan ay koox gaadhay ma noqonayo go'aan dal ma noqonayo. That's where
Ama kabineetka dowladda oo kale, golaha wasiirada oo kale oo dhan waa
meesha wax ka khaldamay waa halka. Marka waa mahadsantahay walaal.
Waa sax.
Maxaa tiri?
Axmedow, dadka u qaybi.
Su-aasha
Waa uu madax bannaan qofku inuu dowladda taageero, laakiin si yara loo jiga in loo taageeraa yara quman oo faashil ahayn.
Go on.
Waxa weeye walaala gacalis, walaala, waxa weeye dowladda go'aankay gaartay, dowladda waa dowladdan u idmanay inay anoo shaqayso ama go'aano anoo gaarto. Haddii dowladda la saxayo, hab loo saxa iyo nadaamo loo saxay leedahay iyo khaladaadka hadduu
Waa runtaa, laakiin dowladduna hab ay go'aanka u gaadha bay leedahay. Look, annagu shacabkuuna ku soo rogin.
maadaama dowladda ay oo la soo saaray waraaqdii.
Dowladduna hab ay go'aanka u gaadha bay leedahay, iskama gaadhi karta go'aan kasta. Haddii aad leedahay dowladda hab loo saxaa jira, dowladduna hab ay go'aanka u gaadhaa jirta.
Okay, waa waan fikirka waan waqti waan ku siinay telefoonka aan ugu jira.
Wixii waa inay islahaadaan. Waxyaabaha qaarkood dadka ha hoos dhigin. Dowladdu qaab la yaqaano oo process loo maro go'aankaa jira.
Halo, salaamu calaykum.
Haddii la doonayo dowladda in la saxana, process loo maraa jira.
وعليكم السلام ورحمة
Laakiin annagu waxaan dhegaysanaynaa ra'yiga Soomaaliyeed, wixii nala qumanna waan falaqaynaynaa.
Aad iyo aad baan idin salaamahayaa Injineer Axmed iyo Professor Jamaal.
Okay,
Professor mehi walaal, waa waxoogaan baa wax qorqoray mooye, wax professor mehi
waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay. Soo dhawow, waad la socotaa barnaamijka fikirkaa ka dhiibo. Xiriirkii loo jira Kenya ee haddanana wiil kadib la soo celiyey. Dalka Soomaaliya ma madax bannaan yahay mise Afaweerki iyo Abi Axmed baa u taliya? What is going on? Doorashadii Soomaaliya xagee bay maaragtay ku dambayn doontaa maadaama ay 35 maalmood u dhiman tahay Farmaajo, ilaa haddana wax doorasho ayna jirin?
Sidaas
Marka fikirkaa ka dhiibo, welcome walaal.
Horta magacaygu waa Axmed. Aad iyo aad salaamaya.
Soo dhowow.
Waxaan joogaa caasimadda waddanka Kenya, Nairobi baan joogaa.
Okay. Aha.
Haddaan barnaamijka haddaan horey u galo, horta waa nasiib darro inteeda leego ummadda Soomaaliyeed ku habsatay howlahan uu ina Farmaajo wado. Aad iyo aad baan u cambaareynayaa shakhsi ahaantayda.
Aha.
Keligeena maya, shacabka Soomaaliyeed wixii wax garanayo o dhan way cambaareynayaan, waayo dan Soomaaliyeed iyo maslaxa Soomaaliyeed toona ma hayo.
Midna kuma jirto, ha sax.
Wadankii
Aha.
wadankii cadowgu gacanta u geliyey Etoobiya iyo Afawarqi iyo balaayo jini jambu wadankii ka kiraystay. Marka jeebkiisa unbuu buuxsanhayaa.
Aha.
Hadday jiri lahayd sharci iyo legislation iyo maaragtay constitution hadday jiri lahayd iyo hay'ado dawli oo dhisan, ina Farmaajo tiirka intii la geeyaba sidii adeerkii uu u laayay saraakiishii dambi qaran uu ku ogay baa isagana tiirka halkaa lagu toogan lahaa.
Anagu hala toogta ma lihin, laakiin adigu waxaa tiri sharci hadduu jira baa tiri.
Waayo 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 ma wax jira shay
Marka adaa
Wuu afeeftay wiilku, weli xad ma xadgudbin, waan qabanaynaa Axmedow.
qaran galan sheegaya,
Okay, haye.
khayaano qaran u galan sheegayaa. Kow, Waxaa loo doortay inuu dadka Soomaaliyeed maslaxadooda uu ka shaqeeyo, midayntooda ka shaqeeyo, maaragtay, uu lafahooda, yacnihii uu badbaadiyo qarannimadkooda, integritygooda, maaragtay, uu dhowro. Intii oo dhan wuu ka tallaabsaday, dadkii buu gatay, dadkii buu laayey, wuu isku diray. Ilaa hadda caawadan u dambeysay Muqdisho dagaal baa ka socda.
Haye.
Waxay ka dhigan tahay inuu yacnihi nin mafia yahay, mafia inuu yahay bay ka dhigan tahay, oo ummadda Soomaaliyeed cadow Ilaahay, ummad masiibo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u keeno uu yahay. Waxaad arkaysaa tusaale yar haddaan kuu soo qaato hadda event dhacdooyinka u dambeeya hadda socda, haddaan aan kaaga taataabto, Geda lagaaga sheekeyn mahayo, Hiiraan waxa ka socda lagaaga sheekeyn mahayo. Caawadan waxay yani caawadan u dambeysay mayd maxaa lasii wada kaa u dambeeya la yidhi.
Aha.
Caawadan dhiig wuxuu qulqulaya caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waad ka garanaysaa, yacni waxaad moodaaba naag uu qabo ninkan oromkan afka guduudan uu qabo.
Caasimadda dagaal weli oo aynu hubno kama dhicin, isku yaro dhacdhac mooye.
Waa ka dhacay, waa ka dhacay, waa ka dhacay, waa ka dhacay. Dhiig waa ku daatay caawa, dad baa lagu laayay.
Midda kaleeto Muxuu ahaa?
Ciidamadii baa gadooday, ciidamadii baa gadooday, degmooyin bay qabsadeen. Nimankii ii sheeg magacyaha qaabka daraa ee boolis boolis ahaa, macaradkii line bay xidheen, iyaguna militarigii baa caawa shaqaysanaya. Marka way ka wadanka xagee u socdaa wadanku? Soo wadan maaha yani nidaam iyo shuruuc leh oo sharciyo ka jiraan. Ina Farmaajo waxaan dhihi lahaa halkuu taagan yahay madaxa laga toogtaan dhihi lahaa. Waa dhiiggiisuna waa xaq, waa in ummadda Soomaaliya laga
Taa taa xaq uma lihid adigu inaad takfiiriso, inaad xukunna kusoo rido.
Waxa weeyaan anagu
Qofka Soomaaliga mas-uul iyo shacabba wuxuu xaq u leeyahay hadduu dembi leeyahay in due process loo maro.
dalka Hala toogtiyo hadallada iska ilaali.
Shalay muxuuna lahaa injineer halkan Kenya Nairobi fadhiyo ka kaambin garaysanaya, wuxuu lahaa Kenya waa walaalehen. Haddana maanta Itoobiyana waa cadow weyn oo cadowga ummadda Soomaaliyeed baan ka saari buu lahaa.
Haddaan soo gelinaya Soomaaliya, Kenya waa walaaladeen.
Laakiin taa dil kuma mutaysanayo.
Maxaan ku dooranay cadowga anagu isu Itoobiyaan bu Etoobiya inuu naga qabto. Etoobiya wuxuu taagan yahay maanta waa walaalehen, Kenyana maanta waa cadow weyn buu taagan yahay. Wayaan iyay ka gadmaysaa. Tusaale, ani nin Soomaaliyaan ahay, waxaan ku bartay Kenya, wax ku bartay Kenyaan, iisha nabadgelyo ugu noolahay, ka shaqaystaa, xor baan ahay. Keligiina ma ummad Soomaaliyeed oo dhan baa malaayiin bay Soomaali iyay kulmisay isheeg.
Daily bay ka gudbaan meesha la yidhaha Beled Xaawo, waan ognahay carruur ay u waxbarasho tagtaa Mandheera oo wax dhibaataa ku qabin oo ku badaara oo ku kala ku barta.
Waxaa gacanta ku haysa Soomaali baa gacanta ku haysa, waxaa degan Soomaali baa degan. Xaafaduna waxay ku leedahay, maxaa la dhihi jiray, Kamakunji la dhaho ama Isli la dhaho. Waa dad sharaf leh, waa la ixtiraamaa, xor bay ku yihiin, waa laga qadariyaa. Maxaa la dhihi jiray, malaayiin qaxooti ah baa ku nool Kenya oo hasool garaysaa. Maxaa la dhihi jiray, 30kii sano u dambeysay, for the last 2 decades u dambeysay, maxaa la dhihi jiray, ay gacanta ku haysaa. Kenya abaal bay u gashay Soomaali, hadday Soomaali wax garanayso abaal leedahay Soomaali.
Aad baad
Adeeradii oo qaxaya oo jabhadihii ay eryanayaan, Gedo mayna ku badbaadin. Gedo lafteeda warkii laga soo saaray meel walba xadka waxa weeyaan wixii ka celiyey hor joog, macnaha hor istaagay ee xadka kaga waabiyey ee halkaa uma soo dhaafi kartaan yidhi, wixii socday oo dhan waynu ognahay. Jenaraal Maxamed Barrow, Maxamed Barrow buu ahaa, waynu ognahay. Marka waxa weeyaan qoys ahaan loosma wada raacin karo, laakiin waa Farmaajo team uun wey.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaya.
Caqligu ka dhaadhicinaya hadda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan dhegeysanaynaa hadda markii uu ka kaambeyn, waxaynu kaadi, waxaan hadda dhegeysanaynaa Farmaajo markuu ka kaambeyn gareynayay, muxuu ahaa, Nairobi.
Nala dhegeyso. Adaa soo qaaday leen waan ku maqan.
Waana kan.
Aad u fara badan oo Soomaali ah oo adigu kor u dhaafaya 100,000 ilaa dhawaan kara ilaa 1 milyan oo ku cararay dhibaatada Soomaaliya ka jirta iyo dagaalada.
Sheegaysaa. Waa suu yidhi.
Saas darteed waxa weeye waa ugu mahad celinay wanaagga ay u sameeyeen ummadda Soomaaliyeed. Iyo tan labaad oo ah arrinta hadda taala dhanka Gedo iyo Dhobley dagaalada ka socda Oo ay gacan naga siinayaan oo ciidamadeena ay halkaas kala dagaalayaan qolada Al-Shabaab, oo aan oran karo waxaa la socda dad aad u fara badan oo ajnabi ah, Afghanistaamiin iyo Bakistaamiin ha ahaadaan, oo doonaya inay khalkhalgeliyaan nawaaxiga regionka.
Asalaamu calaykum. Line ku jiro.
Marka arrintaasna waxaan isla gaarnay inaan wadno hawsha oo aan ka wada shaqeyno.
Sidii aan uga adkaan lahayn qoladaas nabaddiidka ah oo doonaysa Soomaaliya inay burburiyaan una diidaan wax yar oo horumar ah. Kenya waa dad walaalaheena. Waxay halkan ku hayaan dad aad u fara badan oo Soomaali ah oo adigu kor u dhaafaya 100,000 ilaa ku dhowaan kara ilaa 1 milyan oo ka soo cararay dhibaatada Soomaaliya ka jirta iyo
Okay, waad maqasheen halkaasi inuu markaas
Waa markuu campaignkiisii madaxweynenimada markuu jiro.
Okay, marka taasi waxay ku caddaynaysaa marka double standard, nin danaysta ah oo markuu shalay danta ka lahaa Kenya waa walaaladeen lahaa kun maarata 1 milyan oo qaxooti ah oo Soomaali oo ka soo qaxay dalka Soomaaliya, dhibaata ka soo carar bay noo hayaan. Waxay kaloo naga caawinayaan, buu yidhi, Gado iyo dhibaatooyinka ka jira iyo nimanka Al-Shabaab. Maantana wuxuu leeyahay dalka Kenya ayaa kusoo duulaya Soomaaliya oo cadow ah, xiriirkan u jiraya. Marka goormuu saxsanaa? Marka ma hadduu saxsan yahay mise markii uu campaignka waduu saxsan yahay? Waxaan u daayay shacabka Soomaaliyeed waxay iyagu ka dhahaan.
Isagu, Axmedow, ma go'aamiyey in ay AMISOM inay waddanka joogayso iyo in kale. Isagu go'aanka wuu ugu yimid heshiis caalamiya oo markaas ay mandatekeeda iyo wakiilnimadeeda ay lahayd Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Africa iyo IGAD, waxaasoo dhan ay wada lahaayeen oo adduunku isla qaaday baa jira, oo markaas AMISOM lagu siiyey mandate-ka inay, maxaanku dhahay, waddanka nabadgelyadiisa inay ka qayb qaataan, siiba la dagaalanka qoladan Al-Shabaab ay ka qayb qaataan iyo ilaalinta xarumaha dowladda iyo institutionada dowladda. Marka waxa weeyaan nin ay AMISOM isagii ilaaliso madaxtooyadiisii iyo magaaladiisii inuu, maxaanku dhahay, sidaa u hadla maba hayn. Waa Land Cruiser kala soo beri galeydii un weeye, soo maha?
Ay qaaday, Allah u naxariistee, Saado Cali ay qaaday 1990.
Waa tii taagan yahay xoogaa baabuurtan hadda uu saaran yahay iyo guuxan yarun buu mooday iyo lacagta yar ee Qadar laga keenayo inuu gob ku yahay buu moodayaa Geeska Africa. Maya, maaha.
Ma
Soomaali sidii weli gun ugu tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Ha, waxaan kaa soo wacayaa Ingiriiskan, kaa soo wacaya halkan London baan kaa soo wacaya. Magacayga Aadan baa la dhahaa. Si wanaagsan ma maqashaan?
Waa ku maqlaynaa si fiican. Live baad ku jirtaa, dadkuna baa ku dhegeysanaya. Welcome, soo dhawow, fikirkaaga ka dhiibo. Waxaan ka hadlaynay Soomaaliya iyo muranka u dhexeeya Kenya, dalka Soomaaliya oo xiriirka u jiray Kenya, haddana wii kadib la soo celiyey. Soomaaliya ma madax bannaan tahay mise waxaa looga taliyaa Eritrea iyo Addis Ababa? Sidaad ugu aragtaa?
Waa mahadsantihiin adiga iyo martidaada iyo daawadayaasha ku daawanaya. Waa su'aalo wanaagsan weeye. Soomaaliya dee way madax bannaan tahay oo de taas inaan isweydiino uma baahna. Laakiinse waxaa u baahan Soomaaliya awaamiirteeda sharciyan ma ku fulin karta awoodda ay leedahay, waa faalla kale wey. Laakiinse way madax bannaan tahay, qaran baynu nahay, calan baynu leenahay, qariiradana waynu ku naalaa oo de taasu dabcan su'aal maaha. Aan ka gudbo Kenya iyo Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya waa run, hadda waxa weeye xiriirkooda wuu xumaaday. Soomaaliyana waxay sheegtay dowladda Soomaaliya in xiriirkii ay Kenya u jartay. Kenya Soomaaliya xiriirkii ma aysan soo celin. Halkaa waan kaa saxayaa, horena waan ku daawanayay.
Way soo celisay, shalay soo celisay. Waxaanan ku haynaa iyadoo qoraala, iyadoo cod ah, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu yiri waan soo celinaa xiriirkii. Welibana waxay IGAD loo dirayaa guddi loo saaray soo baaraya dhibaatada ka jirta gobolka Gedo oo ay ku tilmaameen in jabhado lagu tababarayo dhinaca Beled Xaawo ee Kenya. Marka xiriirka way soo celiyeen, taasi no question about that.
Mudane weriye, si fiican baan u dhegaystay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya war-saxaafadeedkii uu ku qabtay Muqdisho markay kasoo noqdeen Jabuuti. Si wanaagsan baan u dhegaystay.
Daraad buu ahaa, waxay u kaadi, daraad buu ahaa. Kii shalay miyaad dhegeysatay?
Waraysigii ugu dambeeyay aan ugu dhegaystay intaan ka ogahay waraysiga ku qabteen.
Adigu fikirkaaga noo sheeg, laakiin
Way soo celiyeen.
Axmed,
Maya, waqtiisa siino, waad iga sixi kartaa wixii aan khaldo, waad iga sixi kartaa.
fikirkaaga noo sheeg, laakiin
Waqtiisii anigana aan de aragtida su'aalaha aad i weydiisay aan kaga jawaabo.
Ha, laakiin
Dhacdooyinka de, laakiin ha nooga dhigna, fikirkaaga hore golan walaal.
Waa laga yaabaa bashar baan ahay oo si aad u khaldantihiin oo waxyaala badan oo qalad u sheegaysaan baa ana laga yaabaa inaan khaldamo. Marka waa isa yaro saxsaxaynaa, laakiinse dee hadalka haigu hor istaagin. Warkii ugu muhiimsanaa aan dhegaystay wuxuu ahaa wasiirku mar iyo madaxweynuhu markay kasoo noqdeen Jabuuti. Wasiirku wuxuu yidhi, sida aad adiguba aad sheegteen, IGAD cadaadis waxay nagu saartay inaanu xiisada dejinno.
Laakiinse waxaa laga dhadhasan karay de wasiirku inuusan sheegin in wax heshiisa marka laga reebo in la yidhi guddi ha loo saaro arrintan Mandera. Halkaa waxaa inooga muuqda in aysan waxa weeyaan aysan waxba ku heshiin Kenya iyo Soomaaliya. Arrintiina markii lagu heshiin waaye kabacdiina waxa weeyaan arrimihii IGAD ay dhinac iska dhigtay, maadaama arrimo badan oo kale oo IGAD ku dheeda ay dhibaatooyin badan ay ka jiraan Geeska Afrika oo arrinta lagu xalinayay. Kenyana inooma sheegin, dowladda Soomaaliyana kama maqan in xidhiirkii la soo celiyey. Marka kelmadana xidhiirkiiba
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi.
Axmed fikirkiisa wiilku ha dhiibto meel aan waqtigu aag muranku inaan isku celcelino maaha.
Waxaan soo gelinaynaa hadda.
Saaxiib, waxbaan kaa odhanaynaa haddaad tidhi ha igu soo celinina, maxaan ku idhaa hadalka intaan fikirkayga dhammaysanayo inaad hore uga dhammaataa inaan jecelnahay. Waxaan se aan doonayaa inaan hordhac kuusii dhigo. IGAD waxa qasab ah oo mandate marka horeba prerequisites wadamada xubnaha ka inuu xidhiidhkooda uu furan yahay, oo maxaan ku idhaa hadda Suudaan iyo maxaan ku idhaa Itoobiya way dagaalayaan, xidhiidhkoodiina mayna kala qaadanin. Marka waxa weeyaan waxa asal u ah inay wadamada xidhiidhkooda furan yahay,
Wax yar u kaadi. Waxaan ku akhrinayaa wax yar.
Jamaal
saaxiib inay ahaadaan qasab maaha.
Wait,
waa ka saxaya weeye, laakiinse waxaan u fahmay inuu leeyahay
ma
Wareeg eeg, in saaxiib wanaagsan la ahaado iyo in xidhiidhku uu furan yahay waa kala qaad.
wadanka isaga xiriirkiisa u madax bannaan. Marka leexnina dooda leexnina de waxaynu dhegeysan karno aynu sheegno moogta. Wadanka kuma khasbana in wadanka xiriir la lahaado caalamka.
De waxaad isku khaldaysaa saaxiibtinimadii iyo xidhiidhkii diblomaasiyadeed baad ka hadlaysaa. Xidhiidhka diblomasigii waa qasab weeye in saaxiib la ahaado, laakiin waa macnaha saaxiib lama ahaan karo, waa la iskhilaafi karayaa. Waxyaabaha khilaafka in lagu xalliyana sababta ururkan loo samaystay weeye. Laakiin waxa weeyaan dadka qayb kama noqon karaan miiskan IGAD iyaga oon xidhiidhkoodii diblomaasiga aanu jirin.
Wax yar u kaadi.
Therefore waxa weeyaan marka horeba waxa qasaba inuu xidhiidhka diblomaasigu heerkuu doonaba ha ahaadee uu furan yahay. Hadda Jabuuti iyo meesha la yidhaha Eritrea oo kale iskuma fiicna, laakiin haddana xidhiidhka diblomaasigu ma go'an.
Okay, waxaan ku akhrinayaa warkii shalay inaan waxoogaa ku fahansiiyaan u baahan.
Loo sheegayo iyo diblomaasiyiintaana laga daayo.
Jamaal, u kaadi. Talaado warkii shalay baan ku akhrinayaa. Kenya iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyad kadib wada hadallo magaalada Jabuuti ku dhex maray hogaamiyada labada dal,
Jiritaanka IGAD bay ku xidhan tahay, Axmedow, eeg, jiritaanka IGAD bay ku xidhan tahay in uu jiro xidhiidhka diblomasigii.
sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda.
Eeg, in saaxiib la ahaado ama heshiis la ahaado ma aha, laakiin xidhiidhka diblomasigii waa inuu jiro. Hadda waxa weeyaan wadamo fara badan oo saaxiib ahayn ba haddana xidhiidhka diblomasigii furan yihiin.
Okay, marka soo gaabi hal daqiiqo, telefoonada baa ugu jira, fikirkaaga soo koob adoo raalli ah.
Waxyaabo u qaaday, waxyaabo aan macnaha meel kaba soo gelin weeye oo iska maxaan ku idhaha qardajeexa weeye.
Okay, soo koob fikirkaaga.
Macnaha Jamaal wuxuu inoo sheegayaa inuu xiriirka Kenya iyo Soomaaliya xiriirka goosteen oo aysan IGAD qayb ka ahaan karin haddana Jabuuti jooga.
Anugu kuma qasbiyo Farmaajo inuu Kenya inuu la heshiiyo, eeg inuu saaxiib la ahaado wuu diidi karayaa siyaasadeeda, laakiin waxyaabaha aanu ka gudbi karayninba
Gudub qodobkaas dabcan waxaa moodaa Jamaal qudhiis waxaa moodaa inuu halkaa yaro ku raftay. Kenya iyo Soomaaliya waa xiriirkoodu waa xun yahay, waa sax. Kenya waxaynu ognahay inaynu deris nahay, inaynu si ballaaran waxa weeyaan u degannahay haddaynu shacab nahay, shacabka Soomaaliyeed dhul ahaan iyo shacab ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Taasu dee dabcan cidna isweydiin maysiiso, waa muhiim bay Kenya inoo tahay haddaynu shacab ahaan.
diblomaasiga lagu sheegayaa waa, laakiin labada dowladoodun baa isyaraa naqardoofsano.
Aha.
Aad iyo aad. Laakiinse su-aashu waxa weeye, Soomaaliya ma ku saxan tahay inay waqtiga Kenya xiriirka u jarto? Waa ta muhiimka moogta aan
Dowladda Farmaajo ma u saxan tahay dhe inay dowladda Uhuru ay u jarto, maxaan ku idhahay, saaxiib aynan la noqonin? Laakiin Soomaaliya iyo Kenya xidhiidh diblomaasi isuma jari karaan inta ay ka mid yihiin IGAD ay ka mid yihiin, laakiin labada dowladood
Jamaalow, dee ikaada yaro dhamaystay, adu caawa dhan baad meesha ka hadlaya, in yar baa laysiiyey waqtiga yar haga shaxaade.
Soo gaabi hadee, waxa waqti baan telefoonada badan baa nagu jiraa, analysis dheer uma baahni, soo gaabi.
La kaftame, hadalku markuuna nagu soco waqtigu waa igu yar yahay, ikaada in yar waa soo dhamaysanaya, waxba inagu badin maayo. Marka waxa weeye, waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo uu mas-uulka ka yahay. Farmaajo waxaan leeyahay shaksi maaha. Marka waxaan jeclaan lahaa ninka inaad tiitalkiisa ama madaxweynaha siisaan markaa hadlaysaan, mucaaradba ku ahaada haddaad rabtaan. Dowladda Soomaaliya oo marka madaxweyne Farmaajo
Cidaan mucaarad ku nahay ma jirto saaxiib, taa ogow. Cidaan mucaarad ku nahay malaha, annagu sida wax u jiraan baanu sheegaynaa.
madaxweynaha Soomaaliya hadda madaxweyne unbaad ba u quuri laadihiina wayna side madaxweynaha Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed buu mandate u haystaa.
Wuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, nina uma diidano. Wuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin capabilitygii waxay u kaadi capabilitygii madaxweynenimo iyo sharaftii Soomaaliyeed meel buu uga dhacay.
Hadda ma garan sidaa macnaheedu, taa macnaheedu waxa weeye go'aanka ay soo saar
46 cisho, 46 cisho hadda waa candidate.
That's for fact. Xaqiiq weeyaan.
Anigu waxaan aaminsanahay, waan kusoo gaabinaya, dowladda Soomaaliya horta Farmaajo ayaa madaxweyne ah, mandate buuna haystaa ummadda Soomaaliyeed ay siisay. Taa macnaheedu wuxuu weeye wuxuu mas-uul ka yahay sida aad khaladaadka ka dhacay dowladda aad Farmaajo ugu saaraysaan ayuu waxa weeyaan mas-uul wuxuu uga yahay amar kasta oo dowlad afka dowladda kusoo baxa inuu isagu mas-uul ka yahay. Macnaheedu waxa weeye marka dowladda Soomaaliya go'aanka ay soo saartay, anu waxaan aaminsanahay inuu ku saxan yahay. Wali waxaan isleeyahay wuu la soo daahay oo dabcan isagoo isticmaalaya waxa weeyaan qaab waxa weeyaan siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaan ayuu 3dii sano oo lasoo dhaafay ayuu wuxuu isku dayaya inuu xalliyo waxa weeyaan faragelinta ee Kenya ku hayso Soomaaliya. Dabcan taas wuu u suurtageli weyday.
Soomaaliya Kenya waxaynu kaadi wax Soomaaliya ma Kenya keliya faragelin ku hayso?
Kenya, Soomaaliya wadamo badan baa faragelin ku haya. Ethiopia ka mid ahay. Ethiopia waxaa la oran karaa xilliga kan faragelintoodii way yaraatay oo aad ba u naaqustay baa la oran karaa. Anigu shaqsiyan aaminsanay inay dabcan ay total faraha kala baxday, waayo dee interestkooda marnaba kama dhammaanayo Soomaaliya. Laakiinse haddana wax muuqdo oo maanta weyn waxa weeyaan ay Ethiopia ku faragelin ku hayso.
Okay, ciidamadan jooga, ciidamadan Ethiopia jooga Doolow iyo Gada maxay ka qabanayaan halka ayaan ka tirsanayn AMISOM? Haddayna taa faragelin ma aha miya?
Madaxweyne Biixi oo maxaan ku idhahay kulan keliya la seebaa 12kii habeennimo wasiirka u yeedh xiriirka go iyadoo oon falanqayn iyo
Meeshan dowlad kama jirto. Ilaahay dowlad fiican oo Soomaaliya dhibaatada ka saarta hayna siiyo, Ilaahay hayna siiyo. Farmaajo wuxuu muuqdaa kaaba qabiil.
Soo dhaafay faragelinta way waday Soomaaliyana. Maxamed madaxweynaha Farmaajona waa lagu eedeynayay muxuu xiriirka ugu jiri waaye ama wax uga qaban waaye, laakiinse markasta wuxuu isku dayay isagu, waxaan ku idhahdaa, political channel inuu u maro oo arrimaha ku xaliyo.
Waad mahadsantahay walaal.
Faragelinta Kenyana wax cad weeye.
Ma caddo, ma caddo. Kenya keliya ma aha waxa faragelinaya Soomaaliya. Soomaaliya haddii ay faragelin laga hadlayo, faragelinta ugu weyn Ethiopia weeyaan.
1 milyan oo qaxootiya maxaan ku idhahay ka degtay, iyadaa ganacsatadeedii wada degtay, iyadaa siyaasiyiinteedii ka dhigteen meesha, maxaan ku idhahay.
Kenya soo codey hadda soo ugu horreysa.
Goormaa Kenya iyadu maxaa iyadu maxaa waxaas oo dhan iyadu faragelin kuma aha miya? Markii siyaasiyiintu ay ka tirsanayaan campaign, halkan milyan ee qaxootiga meesha joogaa kama mid aha miya? Midda labaad waxa weeyaan in uu ka masayro meel, maxaan ku idhahay, Soomaaliya inuu si fiican ula hadlo oo go'aan isagu la gaadho, wadahadal la furo.
Asalaamu calaykum.
Uhuru Kenyatta la kulmaya madaxweyne Biixi, Muuse Biixi, inuu 12kii habeennimo yidhaa.
Naga soo wacayso.
Muuse Biixi waayo waa nin Soomaaliya, qadiyad baana ka dhaxaysa, laakiin inuu heerkaa gaaro ma.